Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba kuwa Galmudug oo iskaashanaya ayaa howlgal 4 maalmood qaatay soo afjaray saaka, iyagoona guud ahaanbana gacanta ku dhigay magaalada Gurceel ee xarun ganacsiyeedka Galmudug ee gobolka Galgaduud. 23-ka bishan ayay ahayd markii dagaal uu ka bilowday magaalada Gurceel, islamarkaana dagaalkaas uu ka bilowday gudaha magaalada Gurceel. Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa hore u diiday inay ka baxdo magaalada, waxay difaacyo ka samaysteen gudaha magaalada. Aagaga ugu adag Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee difaacyo la qoday iyo weliba sidoo kale kuwo la dhisay ay ka samaysatay waxaa ka mid ah jaamacadaha oo ay meeshii ugu dambeysay ee labadii maalmood ee ugu dambeysay awoodooda ay kusoo ururtay. Ganacsade caan ah oo isku beel iyo isku hayb yihiin maamulka sare Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa la sheegay inuu qeyb lixaad leh ka qaatay bixitaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca kadib markuu xalayta kulan kula qaatay xarunta jaamacadda. Saaka ayaa la sheegay arooryada hore inay Ahlu Sunna Wal Jamaaca iskaga bixeen magaalada, iyagoona xarunta jaamacadda kaga dhex tegay laba baabuur oo ah gaadhayaasha loo yaqaano Cabdibilaha mid ka mid ah iyo weliba sidoo kale gaadhi beebaa, kaasoo 29-kii Sebteembar dagaalka ka dhacay deegaanka Bohol ay kaga qabsadeen ciidamada Galmudug, islamarkaana ay lahaayeen ciidamada dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalkan socday afarta casho oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur hantiyadeed oo soo gaadhay magaalada Gurceel ayaa ugu dambeyn ku guuleystay in lasoo afjaro. Ciidamada dowladda ayaana gaadhay aagga jaamacadda iyo weliba sidoo kale goobihii ay ku sugnaayeen Ahlu Sunna, iyagoona kormeeray. Ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay hogaaminayaan iyo madaxdooda ayaa aaday dhanka deegaanka Bohol ee dhaca dhanka waqooyiga magaalada Gurceel. Lama oga Ahlu Sunna Wal Jamaaca tallaabada xigta ay qaadi doonto, iyadoona laga yaabo markii halkaasi gaadhaan inay helaan gurmad hub. Lamana oga kooxdu inay dib isku abaabulayso oo ay dib usoo weerarayso magaalada iyo inay qabsan doonaan deegaano kale cusub iyo inay wadahadal geli doonaan. Hase haatee Ahlu Sunna ayaa gebi ahaanba baabiisay damaceedii siyaasadeed. Ahlu Sunna ayaa waxaa loo ogolaa 22-kii casho ee magaalada ay haysteen gorgortan kasta iyo shuruud kasta ay keensadaan, hase haatee maanta oo xoog lagaga saaray islamarkaana uu soo gaadhay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Lama oga Ahlu Sunna siday damacooda u heli doonaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaan la ogeyn inuu damaca Ahlu Sunna aqbali doono, hase haatee Ahlu Sunna ayaa si awooda looga saaray gudaha magaalada Gurceel.